Mas-uuliyiinta aad baad mahadsantay, aad aad. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, shaqaale weynaha, marti sharafta kale, culimada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa markaan is idhaahdo wasaaradda warfaafintan maraaxilka ay soo martay ka sheekee, waxaa inooga baryaya waaga, waayo raggii halkan ka hadlayay suxufiyiinta ahaa ama agaasimayaasha ahaa waxay sheegeen inay 18 wasiir soo mareen halkan. Wasiirkaa ugu horreeyey ee Quulle Aadan Dool agaasimaha maamulka ayaanu ahaa markaas. 18-kaa wasiir marka aniga layga jaro, sagaal ka midana waan la shaqeeyey oo ku-xigeen baanu ahaa. Qaar ku-xigeen baanu ahaa, qaar wariyaal baanu ahaa, qaar agaasimo maamul baanu ahaa. Waxaan ku-xigeen u noqday oo wasaaraddan wasiir ka soo noqday Muuse Inji, waxaan u noqday Cali Waran Cadde, waxaan u noqday Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaan u noqday Abiib. Waxaan la soo shaqeeyey Quulle Aadan oo aan agaasimo guud u ahaa ka horna. Iyo sideedaba idaacaddii SNM-ta labadii cod, barnaamij codkii ugu horreeyey ee ka baxay idaacadda SNM-tu ay lahayd waxaanu ahayn aniga iyo Muuse Aadan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Habeenkii Somaliland lagu dhawaaqayeyna idaacadda anaa daadi'inayey, warkana Xuseen Cabdilaahi Deeqsi baa akhriyey. Annagaa dadka u bishaaraynay. Ilaa maalintaa ilaa maanta waan soo taagnaa, laakiin waxay iigu farxad badnay Cabdi Aadan Qaysoo halkaa fadhiya oo taariikhdiisa garanaysaan ayaan nasiib u helay inaan noqdo qofkii ugu horreeye taariikhdiisa mushahar u qora. Warkaa agtiina fadhiya weligii dowlad kamuu qaadan mushahar. Waxaan noqday qofkii ugu horreeyey ee mushahar u qora, isaga iyo kuwa kale ee shaqeeyey. Waan ku farxaa. Waxaan u jeedaa uun ilaa maanta, ilaa bilowgeedii waan soo joogay, shaqaalahanna waan la soo joogay. Shaqaalahan waxaa loo yaqaanaa kuwo xasarad badan, waxaa loo yaqaanaa inay halkan rabshada ka dhacaan, waxaa loo yaqaanaa in la isqabqabsado. Wallaahi waxaan qirayaa inay dad goba yihiin shaqaalahani, waa gob. Waxaan xusuusnahay bustays ka warranaa oo aanu istuudiyaha gidaaradiisa ku dhejsanno. Waa arkaysaano waxaa gidaarkadan madow ku dhejsan, madowgaasi waa soundproof. Waxaa la diidayaa in codka ekoogu inagu soo noqdo. Waxaanu ka dhigan jirnay busta iska warranaa oo aanu ka soo iibsanno suuqa. Bustahaasay intay habeenkii gidaarka ka fujistaan huwin jireen, subaxiina way ku dhejin jireen. Idaacadda Raadiyo Hargeysa halkaasaanu ka soo qaadnay. Maantana halkan ay maanta marayso ayaan maraynaa. Anugu waan u imi, wuu joogaa inankii aan ku idhi, "Maxaad bustaa meesha uga fujinaysaa?" ee igu yidhi, "Caawun baan huwinayaa, berrina shaqada marka la galo waan ku dhejinaya." Marka wuu joogaa, wallaahi weli wuu joogaa. Waxaan jecelahay inaan xuso oo kale ninkii anuu ma odhanayo fi aakhiro, laakiin halkan waxa weeye meesha ummadda wax looga sheego, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday wadaniyo tahay, hadday waxbarasho kale tahay, hadday wacdi tahay, hadday wanaag tahay, hadday xumaan reebis tahay. Halkani waa halka ummadda u ah meesha macallinka guuda ee wax looga sheego. Dadka ka shaqeeyaana dhammaantood waxay ku shaqeeyaan caqli, iyagoo aan xaqii waxay xaq u lahaayeen wada helin. Xuquuqdooda ma helaan, xuquuqdoodaasina mar walba waxay la soo koraysay. Iminka waabay dee ladan yihiinoo.
Shaamboo bay ku maydhaan oo anigan bustaha ka hadlaya, bustahan ka hadlayaa ee ay bustaha kale ammaanaysanayeen. Marka waan ku farxaa marna siday u nool yihiin maanta oo way ka wanaagsan tahay sidii hore, marna waan garanayaa meeshii iyo duruuftii aanu soo marray. Waxqabadka wasaaradda intii aanu joognay filimaayo dee halkan ka soo bilownay baaban ka hadalay. Sannadahan iminka ministerkaan ahaa, waxyaabaha aan jecelahay ee taariikhda uun Cabdilaahow maxaa cusub ee kuu gelaya marka laygu idhaahdo, waxaan ugu horreysiiyaa inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee idaacadda Qur-aanka Kariimkaa sameeyey. Waxaan noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee idaacada FM ah geeya magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, idaacada ay Qur-aanka ka dhegaystaan iyo idaacada ay Raadiyo Hargeysa ka dhegaystaan labadaba. Halkan waxaa yaalla shan idaacadood oo aan wasiirka ku wareejinayno. Shantaa idaacadood saddex innagaa leh oo dowladdeennaa leh, labana waa laba idaacadood oo marti inagu ah FM-yadooda. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ee shortwave-ka ah way taallaa halkan oo 100 kilowatt ah oo gaadha inta afka Soomaaliga lagaga hadlo markay wada gaadho, haddana laga dhagaysto Bariga Dhexe intiisa soke, Khaliijka ilaa iyo Central Africa gaadha. Idaacadda FM ta ah oo waxa ka baxaya waxa taa kale ka baxaya inuu yahay, iyaduna way taallaa oo Raadiyo Hargeysa ay leedahay. Idaacadda Qur-aanka Kariimkaa oo iyaduna dhammaan laga wada dhegaysto dalka oo dhan waa ay taallaa, kuwana ay ka dhegaystaan dhinaca internetka ah. Idaacaddaasi iyadu Qur-aanku lama baktiyo, 24-ka saacadood way shaqaysaa. Idaacadaha kale saacado go-an ayay hawada ka maqan yihiin, saacadana waa ay shaqeeyaan. Idaacadda BBC da FM teeda oo iyaduna taalla oo marti ku ah halkan iyo idaacadda VOA da. Shantaa idaacadood baa yaalla iyo TV-ga qaranka. Wixii aanu qabannay markaan intaa xuso, dhismayaasha hoolkan iminka aynu joogno, muddadan aan wasiirka ah baanu dhisnay afar xafiis oo kalena waanu ku kordhinay wasaaradda oo qeybta barnaamijyada TV-ga iyo ay isticmaalaan. Waxaanu ku kordhinay stuudio weyn oo stuudiyaha labaada. Waxaanu inta dhismayaasha ah, baabuurta, waxaan filayaa inay baabuurta aanu iibinay ilaa lix ayay imika 18 baynu leenahay, ilaa lix inta aan joogay ayaynu iibinay. Waxaan xusuusanayaa oo aan doonayaa inaan sheego inaanu samaynay waxaan hore u jirin oo ah markii ugu horreysay. Awal hore raadiyo ee wasaaradda warfaafintu waxa ay ku koobnaan jirtay dhismaheeda iyo maamulkeedaba iyo istuudiyaasheeduba Hargeysa oo keliya. Waxaan sameeyey inay xarun weyn aynu ka samayno magaalada Burco oo bariga oo dhan maamuli karta. Xarun weyn oo kalena waxaynu ka samaynay iyo istuudiyaashoodii oo qalabaysan, si buuxda u qalabaysan magaalada Boorame. Labadaas xarumood ee waaweyniba muddadan aan joogay markaa ayaynu kordhinay. Shaqada kale ee caadiga ahi waa shaqada ay wasaaraddu qabato. Waxaynu samaynay oo aynu gacan qabannaa fanaaniintu waxay ahaan jireen wasaarad gaara. Wasaaraddan dhaqanka waxaa la odhan jiray wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaaraddaasi sida u dhammayd way ka baxday, markaa waxay noqdeen waax ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Waaxdaasi waxaanu samaynay xarun u gaara, maadaama xaruntoodii maanta ay tahay halka ay ku jiraan ururka dhallinyaradu, waxaa jira wasaaradda ciyaaruhu ee laga dhisay xarunta wasaaradda ciyaaraha. Marka halkii ay u guuri lahaayeenna waxaa dhistay Sonyo. Labaduba waa hay-ado ay dowladdu doonaysay dhismahooda in kor loo qaado. Halkanna maadaama ay tahay xaruntii warfaafinta oo awalba laga xukumi jiray, wasaaraddu waxay u samaysay iminka ku jiraan guryo kiraa. Gurigaa kiradaa baanu u qalabaynay, halkaasay degan yihiin.
Kooxda Xidigaha oo fanaaniinta ah way madax bannaan yihiin. Kooxo kale oo magacyo badan leh oo aad ku aragteen barnaamijyada habeenada sanadka cusub, Ubax Fahmi barnaamijkeedoo Nice Stars, kooxahaas oo dhanna gacansaar baanu la leenahay. Waxaanu sidoo kale la leenahay gacansaar iyo wada shaqayn culimada. Culimada idaacadda qur-aanka oo keliya inaynu samaynay ma aha, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan wasaaradda idaacadda iyo TV-gaba barnaamijyada diiniga ah, waana shaqaale intooda badan. Markaa wasaaraddan waxa ay kulmisaa dadka ama macallimiinta bulshada, hadday diinta tahay iyo hadday dhaqanka tahayba. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kale intii aan wasiirka ahaa aynu samaynay ee aan hore uga jirin wasaaraddan waxaa ka mid ah inay wasaaraddu yeelato madbacad gaar u ah, madbacad ta qaranka leeg oo qiimahaas ay ku fadhidaa aanu yarayn oo maanta shaqaysa ayaa qaybta Dawan oo iyaduna xarunta Timacadda ku taalla. Wasaaradda xafiisyadeedu qaybo fara badan oo kala duwan bay ku yaallaan. Madbacaddaasi oo shaqooyin fara badan qaban doonta, ujeeddada ugu weyne aanu lahayna ay ahayd inay il dhaqaale noqoto oo keliya maahee, inay saxaafadda badan kharashaadka kuwa weliba jaraa'idka ay ka caawin karto oo ay ka kabi karto haddii iyagu ay la macaamilaan, annagoo aan caburinaynin madbacadaha kale ee ay ragga dadaalay iyo ganacsatada keeneen ee shaqadaasi haya, oo aanay noqonaynin madbacaddan madbacad dowladdu leedoo ku erida. Sidaa maanaan doonayn. Waxaan doonayaa inaan sheego waxyaabaha kale ee aan doonayay inaan imanka bilaha soo socda suurtagal ah ee qabsoomayey, waanay qabsoomayaanba, waayo way bislaayeen. Wasiirka tamarta iyo macdanta ayaa halkan idinka sheegay. Halkan qolada Imaaraadka waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta iyo safiirka Imaaraadka inoo jooga oo ka shaqeeyey in halkan Imaaraadku ay naga caawiyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Transmitterku xaggu yaallo dhabarkeeda ee bannaankeeda weyn ee dhinaca bariga ka xiga ayaa waxaa la dhigi doonaa wax la yidhaahdo beerta solarka ama solar system ku filaada inaynu mishiinada kaga maaranno. Mishiinno cusubna waa ay keeni doonaan. Marka mashruucaasi waa 3 bilood gudahood waanu bisil yahay. Waxaa labaad oo bisil oo idaacadda qayb weyn wax ka tari doona iyo TV-gaba $170,000 oo SDF tu ay inoo hayso, oo iyadana wax weyn lagu qabanayo mashruucaas oo aynu qornay wixii lagu qaban lahaa, oo intiisa badan qalab u baxaya, gunnana ay ku jirtay dadka shaqadaa qaban doona. Waxaa kaloo aynu samaynaynay hool 1000 qof qaada oo ay fanaaniintu leedahay oo lagu qabanayey dib u soo nooleynta qaybta dhaqanka. Hoolkaasina miisaaniyadda ayuu ku jiraa, isagana waa la dhisi doonaa. Iyo xafiis cusub oo aan dalka hore uga jirin oo ah miisaaniyaddeenna warfaafinta ku jira oo aynu iminka samayn lahayn, oo ah qoritaanka taariikhda SNM, taariikhda SNM xafiiskii qori lahaa. Halkan waxaa jooga shaqaale 631 qofa marka laga reebo tembareeriga. Shaqaalahaasi qolada uu joogaa, maxaan dhahaa, xildhibaan Obamo beri dhoweyd Burcuu ka yimid oo xanaaqsanaayo lahaa gobollada shaqaale fara badan idinkama joogaan. Waa runtiisa, waar Jawaan iyo Sooraan baaba ku filan. Annaga inta Hargeysa joogtaa iyagaaba la miisaana baalkii oo arrin yar maaha, laakiin waa runtii gobollada way ku tira yaryihiin. Waxay u badan yihiin shaqaalahaasi inay halkan xarunta ka shaqeeyaan. Ma aha macnaheedu inaan leeyahay gobollada markaa loogama baahnayn, waa looga baahan yahay, laakiin tirada iminka joogta markaad eegto oo reportera ah iyo sida ay tahay miisaaniyadda in loogu qaybiyo wasaaradaha kale baahida ka taalla degmada Oodweyne, dee hal reporter baa u joogi karaya TV-ga, hal reporter oo kalena wuxuu u joogi karaa idaacadda Raadiyo Hargeysa, dee ugu badnaan. Laakiin inay degmadu yeelato meel dhaqan oo dadka aqoonta iyo khibradda leh ee gabyaya ee heesaya lagu ururiyo, oo dadka xirfadaha kale ee dhaqan leh ee qorya qori qoraya ee wax walba qabanaya lagu ururiyo, aad baan ugu farxaynaa. Inay wada yeeshaanna waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin marka hore annaga dadaalka iyagu wuxuu ahaa bal horta kuwan idin hoos jooga ee faraha badan leh cadaaladna u sameeya, Iyagana sidii noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa ka shaqeeya. Sanadkanna way noo bislayd. Waxaanan u malaynayay inaynu wax ka gaadhaynay. Guddiyaynu samaynay. Guddiyada aynu samaynay waxay ahaayeen laba guddi: mid mid maamulka ah oo shaqadii caadiga ahayd ee kala saaristaa samayn layd, midda kale ragga aynu xullay waxaynu u dirnay siyaasad cad oo ah guddi a maqasheen in ay Shukri Xariir oo wasiir ku-xigeenka ahi ee guddoomiye ka ahayd. Waxaynu ku nidhi guddidiinaasi shaqaalaha cadaaladooda waa laga cawdaaya, isla soo gaadhsiiya. Macnaha ma aha inaynu nidhi ka imika lacag qaata mid keliya oo lacagta uu qaataa u qalanto shaqadiisa ma jiraba. Mid walba shaqada uu qabto way ka yar tahay lacagta uu qaataa. Markaa balkooda ugu fiican gaadhsiiya kuwa hooseba. May fahmaysaa hadda? Kooda waxoogaaga qaata gaadhsiiya kuwa aan waxbaba qaadan, oo isa soo gaadhsiiya markay isku shaqo yihiin. Labada barnaamij soo saare isa soo gaadhsiiya, labada agaasime waaxid isa soo gaadhsiiya, laba kasta oo isku shaqa isa soo gaadhsiiya, idinkoo laakiin eegaya seniority-gooda, shahaadaday haystaan, akhlaaqdooda, shaqo wanaagooda. Taasina waa qiiman kale. Laakiin marka hore gunnada, waayo waxaan lagu kala duwan yahay la yidhaahdo cadaalad daraa taalla. Aan idin fahamsiiyo horta ma aha dhinaca mushaharka. Dhinaca mushaharka shaqaaluhu ama waa A ama waa B ama waa C ama waa D, sida shaqaalaha kale ee dowladda. Markaa mushaharkaa waa iskaga mid, waana ka cadaalad, ee waa gunnada oo keliya, waa gunnada ta cadaalad darradu ka jirto. Guddidaa Shukri Xariiro wasiir ku-xigeenkaabaa guddoomiye ka ahayd, Mustafa Maxamed Qodax oo maariyay ku-xigeenka TV-ga ah, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayar oo aad garanaysaan oo dadkii saxaafadda soo aasaasay oo suxufi weyna ruucadaaya, Maxamed Maxamuud Xasan Mijir waa garanaysaan, isagana waa dadkii ilaa 60-kii, waxaan u jeedaa waa injineer Mijir oo chief engineerka ah, Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar baa garanaysaan, Axmed Saleebaan Weyne oo agaasimaha farsamada ah, iyo Xasan Maxamed Yuusuf agaasimaha waaxda idaacadaha ah, iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo isaguna Mijir oo kale ah oo waa da-dii hore ilaa saxaafadda, iyo Xuseen Cali Nuur, iyo waa raggaa waaweyn ee saxaafadda uun muddadii ilaa tii ugu horreysay ilaa tan u dambeysa dhammaan ka shaqaynayey. Waa dadka ay tahay in laga faa'iidaysto, iyo Xuseen Cabdilaahi Degsi iyo Kurti. Marka xubnahaasi innaga iminka maadaama xilkii aynu wareejinayno, waxa aan u akhriyaya, aan ujeeddadaan u sheegayaa tahay, maanta waxay isu beddeshay arrintii talo. Wasiirka ayaan uga tegaynaa, waxaanu kula talinaynaa inuu ka faa'iidaysto dadkaas. Waa dadkii waaweynaa, magaca lahaa, khibradda lahaa. Shaqada ay qabanayeenna waxa weeye oo keliya inta aan sheegay, waxay ahayd inay qiimeeyaan darajooyinkani gunnada ay kala qaadan karaan. Waayo innagu halkan waa runtiisa ninka Farxaan la yidhaahdo, Horn Cable TV waa meel private, halkana TV-ga qarankaa la yidhahdo waa meel dowladeed. Horn Cable TV wuu yaqaanaa tirada shaqaalaha u shaqaysa oo kooban ee uu u baahan yahay. Dee kuwa aan u baahnayn maba qoranayaba. Dee halkana qaar badan baa loo qoraya iyo tahriibi waxa.